بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii ahaa aadaabta diinta iyo adduunyada.
Waxaan soo qaadaynaa insha Allah haddii Ilahay wax Ilahay hadda naga waafajiyo aadaabta cilmiga. Waxaad ogaataa cilmigu inuu yahay waxaa la dalbo wax u fiican inuu yahay, ogow. Insaanku wuxuu doono wax u fiican inuu yahayna ogow, waxa u faa'iido badanna ogow inuu yahay insaanka. Insaanka sharaftiisu waxay ku jirtaa cilmigiisa iyo fadligiisu intaba. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Sadaqa allaahu alcadiim. Kuwa wax yaqaana ee aqoonta leh ee cilmiga leh iyo kuwa jaahiliinta miyay siman yihiin? Kalaa, ma sinna. Farqi weyn baa u dhexeeya jaahil iyo caalim. Ilaahay meel kale wuxuu qur-aanka inoogu sheegay waxaa yaqaana caalimiinta uun oo garanaya. Marka cilmigu qiimahaasuu leeyahay. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaasu wuxuu yidhi: anugu waxaan ahay caliim, kii wax og baan ahay. Waxaan jeclahay qof kasta oo maaragtay wax yaqaano oo caliima. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam laba nin oo mid caalim yahay, ka kalena uu caabid yahay, kee fadli badan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadliga ninka caalimkaa haddii loo fiiriyo midka caabidkaa, sida aniga iyo aanu isku nahay maaragtay kiina idinku hooseeya oo kale isu yihiin, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Muscab bin Zubayr wuxuu ku yidhi wiilkiisii: wiilkaygiiyow, cilmiga baro. Ahay, haddaadan maal lahayn cilmigu wuxuu kuu noqdaa qurux, haddaadan maal lahaynna maal buu kuu noqdaa. Cabdilmalik bin Marwaan baa wuxuu ku yidhi carruurtii wiilashiisi ku yidhi: wiilashaydiiyow, cilmiga barta. Ahay, haddaad tihiin dad muxtaramiina, ixtiraamku idiinsi siyaadinayaa, oo tihiin dad sare haddaad tihiin. Oo wuxuu leeyahay mujtamac hadduu u qaybsan yahay saddex qaybood, qayb sare iyo qayb dhexe iyo qayb hoose. Haddaad tihiin qaybtaa sare, wanaag buu idiin siyaadinayaa. Haddaad tihiin qaybta dhexana, wuu idin daboolayaa dulduleelkiina. Haddaad tihiin kuwa hooseeyana oo qaybta u hooseysa bulshada, wuu idin noolayn. Nin xakiima wuxuu yidhi cilmigu wuxuu qadar u yeelaa qof aan sharaf lahayn buu sharaf u yeelaa. Waxaa kaloo xikmad ahayd cilmigu waxa la dhexlo waa wax u qiimo badan. Cilmigu wuu ku toosin, cilmigu cadowgaa wuu kaa celin, cilmigu himadaadu kor u qaadayaa. Sayidina Cali wuxuu Ilaahay raala ka noqdee, qof kasta qiimihiisu wuxuu leeyahay cilmigiisa intuu yahay. Ninka caalimkaa fadliga uu leeyahay waxa uu ka jaahila qofka jaahilka unbaa ka jaahila. Maxaa yeelay cilmiga fadligiisa waxaa garan kara uun qofkii caalima. Nin xakiima wuxuu yidhi caalimku wuxuu yaqaanaa qofka jaahilka ah, laakiin jaahilku ma yaqaano qofka caalimka ah. Xakiimaa la weydiiyey cilmiga iyo maalka yaa fadli badan? Markaasuu wuxuu yidhi cilmigaa fadli badan. Markaasa waxaa la yidhi oo maxaa dhacay? Waxaanu u jeednaa dadka culimmadihii inay tuban yihiin Albaabada dadka maalqabeenka ah, laakiin ma aragno maalqabeenka oo albaabada culammada jooga. Markaasu wuxuu ninka xakiimka ahaa, taas waxay ku tusinaysaa buu yidhi aqoonta ay u leeyihiin culimmadu maalka faa'iidadiisa, laakiin kuwan maaragtay maalqabeenkii cilmiga waxay ka yihiin fadligiisa jaahil bay ka yihiin. Ninkii gabyaahan wuxuu yidhi qofka jaahilka intuusan dhimanin waa qof dhinta oo kale, oo intaan qubuurta la geynin jidhkooda yacni waa iska quburaysan yahay. Qofkii aan qalbigiisa cilmi ku noolayn intuu nool yahay wuxuu soo baxayaa soo bixitaanka uma sugnaana soo bixitaan fiican. Ila cilmigu wuxuu yahay aasaaskii cibaadada weeyaan, waa aakhariya adduunka labadaba. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofkii u maleeya in cilmiga uu gaadhay uu gaadhitaan leeyahay cilmigu, dee qofkaasu xaqi cilmiga muusan siinin, wuxuuna dhigay meel uusan lahayn. Maxaa yeele Ilaah uu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga waxaa laydinka siiyey wax yar baa laydinka siiyey. Culimaduna waxay yidhaheen qofkii cilmiga isku sii taxalluqiya wuxuu la mid yahay qof badda dabaalanaya oo kale. Waxay kaloo xikmad ahayd qof mar kasto aan cilmiga baranno haddana wuxuu inoo sii siyaadinayaa cilmi kale, cilmi kaleu kuu sii furayaa, cilmi kalead ka sii faa'idaysanaysaa, waa sii siyaadayaa. Oo markii la bixiyo uu sii siyaadi, meesha maalka markii la bixiyo uu sii naaqusayo, isagu wuu sii siyaadaya cilmigu, cilmo cilmi wuu dhalayaa. Cilmiga oo dhan waxaa u fadli badan oo u qiimo badan cilmiga diinta maaragtay, isagu waaba aasaaskii. Haddii aadan aqoonin cilmiga diinta, cilmiga kale waxba ku anfici maayo. Maxaa yeelay cilmigaas maaragtay diinta yaa dadka hanuuninaya oo dadka hagaya. Maxaa yeelay qofka jaahilkaa cibaadadiisa ma sixi karo. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam, fadliga cilmiga wuxuu ka khayr badan yahay fadliga cibaadada, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, cilmiga in la dalbo oo la barto waa waajib qof kasta oo muslina iyo gabadh kasta oo muslimada. Ilaahina qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Sadaqa allaahu alcadiim. Mana aha inay muuminiinta oo dhan baxaan ee bay koox kastaaba qaar ka baxdo inay diinta kastaan una digaan dadkooda markay u soo noqdaan. Waxay u dhowdahay inay digtoonaadaan. Ilahay wuxuu leeyahay maaha muuminiinta o dhan inay baxaan oo dagaalka u baxaan oo waddanka ay ka faaruqiyaan oo magaalada ay ka tagaan kulligood. Marka Ilahay wuxuu yihi muuminiinta uma sugnaan inay kulligood baxaan, waa in la isqaybiyo weeye macnihii, oo laba qayb la isu qaybiyo, qolo nebiga ay la joogto calayhi salaatu wasalaam, qolona ay jihaadka u baxdo. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, Ilahay raalli ka dhow siga aabihiibe, aayaddu waxay khaas ku ahayd qolada saraayada ah. Saraayadan wayna keeniri waa ciidan uu nabigu diro uu isagoo ka hadho weeyaan. Ahay oo markaan ka sheekeynay wayna keeniri saraaya iyo ghazawaad iyo saraaya waxay kala duwan yihiin. Ghazawaad nabigaa la socda dagaalkaas oo raaca oo isaga hogaaminaya, ama waxa weeye qolo uu diro oo wakiil ka ah oo isagu markaa meel u diro oo sarooyinkii ama sariya maaragtay, si ay u noqdaan markaas qoladaasu qolo cilmiga taqaana oo daalibulcilmi ah. Ahay Oo u digana dadkooda maaragtay markay soo noqdaan. Ulajeedada macallinku waxaa weeye dadka inuu baro oo cilmiga baro oo laga faa'iidaysto. Ulajeedada daalibulcilmiguna waxaa weeye inuu cilmiga barto, uu macallinka ka qaato, oo si adeeb iyo nidaam maaragtay uu macallinkiisa u xurmeeyo uga qaato diinta iyo duruusta. Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu Nebiga calayhi salaatu wassalaam yaa masaajidka soo galay. Marka laba majlis baa jiray, mid yacni dikri Ilaahay bay ku jiraan, xusidda Ilaahay, kuwa kalena cilmi bay baranayeen. Markaasuu Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, labada majlisba waa khayr weeye, waa barakaysan yihiin. Kuwan Ilaahay xusaya ee Ilaahay wax weydiisanaya, hadduu Ilaahay doono wuu siin, hadduu doonana siin maayo. Laakiin majliskan kale ee fiqiga baranaya, diinta baranaya, waa majlis dadka juhalada wax baraya. Ahay, anna waxaa la ii soo saaray inaan dadka wax baro oon macallin noqdo. Markaasuu nabig wuxuu la fadhiistay qoladii cilmiguu la fadhiistay maaragtay baranaysay ee fiqiga baranaysay. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay khayr la doono diintu fahamsiiyaa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, ummadayda khayaarteedu waa culimada weeye. Khayaarta yacni ummadaydu waa culimada buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhyaarta culimmadeeduna waa fuqahadooda weeye, waa fuqahooda. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ii sugnaaday khulafadayda. Markaase waxay dhaheen asxaabtii, rasuulka Ilaahayow, khulafadaadu waa ayo? Markaasuu yidhi, waa kuwa sunnahayga nooleeya, aahay bara, islamarkaana bara addoommada Ilaahay ee cilmiga bara, waa kuwaas weeye, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Anas wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, barashada diintu waa xaq qof kasta oo muslina, xaq bay ku tahay inuu barto. Ee barta, aahay, oo fahma, oo idinkoo juhala ah dhimanina, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra raalli kana wuxuu nebiga ka wariyey, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro wax Ilaahay lagu caabudo oo ka fadli badan diinta barashadeeda. Hal qof oo faqiiha yaa shaydaanka uga daran 1000 maaragtay caabud. Wax kastana waxay leeyihiin tiir bay leeyihiin. Tiirka diintu waxa weeyaan waa fiqiga weeye. Yaxya bin Khaalid baa wiilkiisa wuxuu ku yidhi, waxaan kugu ogahay cilmiga oo dhan nooc kasta ha noqday qaado. Maxaa yeelay insaanku wuxuu cadow leeyahay wuxuu jaahil ka yahay. Anna waxaa nacayaa wax inaad maaragtay cadow ay kuu noqdaan. Markaas wuxuu akhriyey beydad gabay ah oo soo socda oo macnahoodu yihiin cilmi kasta qaado. Waxaad ka helaysaa faa'iidaad ka helaysaa. Abu Dardaa iyo nabiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, culimmadu waa dhaxalkii ambiyada weeye. Ambiyada lagama dhaxlin dirham iyo diinaar midna, ee waxaa laga dhaxlay cilmi baa laga dhaxlay, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Culuumta laga warramayo waxaa meesha koobaada culuumta diinta weeye. Sheekh Shaafici baa cadday, Ilaahay raali ka noqdee, oo wuxuu yidhi, mid kasta wuxuu leeyahay fadli gaara. Wuxuu yidhi, qofkii Qur'aanka barta waxaa weynaada qiimihiisa weynaada, qofkii fiqiga bartayna midhihiisiibuu goostay, qofkii xadiidka bartayna waxaa xoogaysatay doodiisii, qofkii luqada carabiga bartana dabeecadiisii baa jilicsanaatay, qofkii naftiisa aan dhowrinna cilmigiisu ma anfaco. Xikmadda waxaa la yidhi, qofka caalamka hadduu simbirraxoodo wuxuu la mid yahay dooni badda ku qarqaday Oo wax alla wixii ku jira ee khalqi ahana ay iyaguna ay qarqeen oo ay hafteen iyay la mid tahay. Sayidina Ciise calayhi salaam yaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi, fidmada maxaa u xoog badan? Wuxuu yidhi, ninka caalimka ah oo sambariixda yaa u dhibaato badan oo fidmadaasa u culus. Yani sambariix waxaa loola jeedaa jidkii ka leexday isagoo caalima. Sida haddii doontu ay ama markabka hadduu badda maaragtay ku qarqo ay dad badan ku dhimanayaan, ninka naaquudaha iyo waxa saaranba caalimka lamida oo isaga iyo dadkii uu maaragtay ku deynayeenba way hallaabayan, way halaagsamayaan. Anas bin Maalik, Ilaahay raalli ka noqde, yaa nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi, xikmadu waxay siyaadisaa qofka, sharafay u siyaadisaa xikmadu. Qofka addoonka ahna waxay la fadhiisisaa boqorada majaalistooda la fadhiisisaa. Waxaa kaloo xikmadu ahayd, haddii Ilaahay dadka khayr la doono, cilmiga wuxuu u geliyaa nimanka madaxdooda ah, mulkigana wuxuu siiyaa culimadooda. Waxaa la cilmigu wuxuu ilaaliyaa boqoradu ilaaliyaa, wuxuu u diidaa dulmiga, wuxuu baraa dusha, wuxuu ka celiyaa dhibka, wuxuu tusaa naxariista ay u naxariisanayaan maarata raciyadda dadkay xukumaan. Laakiin maalku waxaa la yidhi waa harkaa wareegaya ee zuulaya ee tegaya, waa waxaa soo caariyeysatay waad celinaysa weeyaan oo kale. Maalka farabadiisuna wax fadli oo caynkaasuu leeyahay ma jiro, oo hadduu fadli leeyahay ambiyadii intooda badan wax maalqabeena ma ahan yacni, oo lama soo saarin maaragtay kuwa maalqabeena, kuwaasoo Ilaahay doortay, kuwaasoo Ilaahay karaameeyey. Saa ay tahana fuqaray ahaayeen. Sidii ninkii shaacirka Buxturi ah uu ku yidhi, fakhri lamida fakhriga ambiyada iyo qariibnimada lamida qariibnimada maaragtay ambiyada. Nin kaloo gabayaay wuxuu yidhi, gaalka maalkiisu waa siyaadayaa ahay, laakiin muuminka maalkiisu waxaa dhici kartaa inuusan saa u siyaadin, laakiin wax ka qiimo badan baa siyaadayo, iimaankii baa siyaadaya ahay, muuminka iimaankiisaa siyaadaya. Sidana Cali Ilaahay raali ka noqdee yaa caddeeyey fadliga uu leeyahay maaragtay cilmigu, oo haddii maalka lasbarbar dhigo wuxuu yidhi cilmigu maalkaysta yaa ka khayr badan oo cilmigaa khayr badan. Cilmigu aduu ku ilaalinayaa, adiguna maalkaad ilaalinaysaa. Cilmigu waa xaakim, maalkuna waa kii la xukumayey. Dadkii maalka lahaa khasnadii u haye way dhammaadeen, waxaa soo hadhay dadkii cilmiga lahaa. Oo xitaa qofka markuu dhinto cilmigiisu waa baaqi, laakiin kan maalqabeenkii maalkiisu baaqi ma noqonayo, uu noqon maayo iyo wax faa'iida uguma sugna kol hadduu ka tago. Nin xakiima wuxuu yidhi, waxaan arkay nin yacni weyn oo jecel cilmiga laakiin ka xishoonaya. Markaas waxaan ku idhi, kan ow, ma waxaad ka xishoonaysaa adigoo maanta aakhirul cimri ah oo aad ka fiican tahay markaad ku jirto cimrigaaga bilowgiisii, yani markaa dhallinyaradeed buu ka wadaa, oo maanta nin weyn aad tahay gaboobay, si aad uga xishoon kartaa maarata cilmiga barashadiisu yidhi. Waxaa la Ibraahim ulmahdi ninkii loon jiray yaa wuxuu u soo goday Maamuun, ninkii madaxda ahaa ee khaliifada ahaa, isagoo jamaacad ay la fadhiyaan oo ay ka hadlayaan fiqiga. Markaas wuxuu yidhi, adeerow, kuwa kula fadhiyaa maxay ku leeyihiin? Amiirmuminiinka wuxuu yidhi, waxay nagu mashquuliyeen markaan yarayn, marka annaguna waxaanu ku mashquulinaynaa markaan weynaanay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad maanta u baran ladahay? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga oo kale miyaa noqon kara daalibulcilmi? Markaasuu wuxuu yidhi, haa, wallaahi baan ku dhaari, wuu noqon karaa, oo Ilaah baan ku dhaartee inaad dhimato Adigoo daalibulcilmi ah yaa kaaga khayr badan inaad noolaato adiga oo jaahilnimadaada ku qanacsan. Markaasu wuxuu yidhi, daalibulcilmi inteen wadi karaa? Markaasu wuxuu yidhi, inta aad nooshahay. Maxaa yeelay jaahilnimadu cudurdaar ma leh. Nebigu waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, wax kastaa waxay leeyihiin waqti, ee qofkii waqtigiisu ahaaday cilmi waa qof guulaystay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Koo nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad ahaataan culimo fiican noqda. Aahay, haddaydaan culimo fiican noqonin, culimada la fadhiista oo maqla cilmigooda, cilmigaas oo ku tusinaya hanuuninta kaana celinaya xumaanta, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Culimadu waxay dhaheen, qofka cilmiga jeclaada wanaagga oo dhan yaa maxay ahayd ku soo urura. Waxaa kaloo la yidhi, qofka saaxiibulcilmigii wax walba way weynayaan oo way ciseeyaan. Qofka nimanka sufahada ee jaahiliinta la fadhiistana wax walba way xaqiraan oo way yasaan. Ninbaa Abu Hureyre wuxuu ku yidhi, raalli ka noqdee, waxaan doonayaa cilmiga inaan barto, laakiin waxaan ka cabsanayaa inuu iga lumo. Abu Hureyre wuxuu uga jawaabay, cilmiga oo laga tago yaa lumus igu filan, lumus oo dayaac ugu filan. Xikmadda waxay ahayd, biyuhu dhagaxyaan waaweyn bay duleeliyaan oy burburiyaan. Ee qofka daalibcilmigaha yacni nafsadiisu way burburinaysaa, wax walba way ka adkaanaysaa. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu waxay hadhaynaysaa ninka daalibcilmiga ah ahay raallinimo ay ka tahay cilmiga uu baranayo awgeed, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cilmigii bayna ku jirnaayo, ninkii loo jiray Kacb binu Zuhayr yaa wuxuu yidhi beydka soo socda ee gabayga ah: haddaan wax la yaabi lahaa, waxa iga yaabiyey dadaalka uu qofka dhallinyarada uu suubinayo isaga oo aan garanhaynin qadarka maaragtay wax u qarsoon. Ninka dhallinyaradii wuxuu ku dadaalayaa, qofka dhallinyaradii, umuur uusan garanhaynin ahay yuu ku dadaalayaa, intaas oo weliba uusan garanhaynin inuu gaadhayo. Nafsaduna waa mid keliya, hamiguna waa noocyo badan yahay ahay. Marka waxa lagu hamiyo oo lagu sexdo, lagu soo tooso, waxaa u faa'iido badan daalibulcilmiga. Waxaa kaloo la yidhi, cilmi iyo caqligu waa liibaan iyo farxad weeyaan. Ahay, qofkaas maalkiisu haba yaraadee. Ahay, jaahilnimada iyo axmaqnimaduna waa inkaar weeye, xitaa maalkooda ha batee. Maxaa yeelay farxad iyo sacaadadu maaha maalka faraha badan ahay ee mar aad helayso marna kaa tegaya. Ee sacaadadu waxa weeyaan nafta xasiloonideeda, oo naftuna waxay ku xasishaa baynu nidhi dikriga Ilaahay. Wax kaloo xasilin karaa naftaan ma jiraan. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, cilmiga ha u baranina saaad ula doodaan dadka waalan iyo juhalada caynka. Ha u baranina cilmiga, cilmiga ha u baranina culimadana inaad kula doodaan. Labadaa arrin waa qofkii cilmiga u barta meesha uu ku dambeeyno waa naarta weeye, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, qofkii cilmiga hanuunin ka siyaadsada oo aan ka siyaasanin adduunyada ka tegitaankeeda, oo ayna adduunyadu yacni hodin baa laga wadaa, Ilaahay uma siyaadiyo fogaansho mooyaane qofkaas oo Ilaahay ka fogaaday, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xakiima wuxuu idhi, nin faqiiha oo ka tegay cabsida Ilaahay wuxuu la mid yahay iftiin guri ka baxayo oo iftiinkaas gurigana uu gubayo. Abidardaa, Ilahay raali ka noqday, wuxuu nabiga ka wariyey, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii cilmiga ku bartay yaraanta wuxuu la mid yahay dhagax wax lagu xardhay oo kaluu la mid yahay. Qofkii weynaanta ku bartayna wuxuu la mid yahay wax maaragtay Biyo lagu qoray oo kale. Ahay, oo dee taa hore waxaa loola jeedaa wixii dhagaxa lagu qoraa waa rasmi weeyaan, ma tirtirmayaan, laakiin tan dambe biyaha tirtiri kara. Cilmigiinu ku jirnaaye, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, raala ka noq isaga aabihiibe, cilmigu waa ka badan yahay waxa la soo koobi karo, ee waxaad ka qaadataan waxa u fiican ka qaata. Cali baa wuxuu yidhi cilmigu wuxuu ka soo baxaa saddex meelood: qalbi fikiraya iyo carab cabiraya iyo caddayn. Xakiima wuxuu yidhi qofkii badsada cilmiga mudaakaradiisa, yacni waxaa loola jeedaa inaad ku celceliso cilmigaa ma halmaamo qofku, bal iska badaaye cilmi kaleu sii faa'iidaystaa. Oo maanta markaad kitaab akhrisanayso oo baab akhrisanayso, yacni baaba baabbuu kuu furayaa weye, kitaabba kitaab buu kuu dhiibayaa weye macnihii. Saa daraaddeed nin gabayaa wuxuu yidhi sidoo arrintaa ka hadlaya: hadduusan ku noqnoqonin qofka cilmiga baranaya cilmigiisa, cilmiga markaas ma ka faa'iidaysanayo, wuu halmaamayaa. Waxay kaloo xikmaddu ahayd ku celcelintu waxa weeyaan waa hooyada waxbarashada weeye. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, insaanka qofka muslimka ah wanaagiisu waxa weeyaan inuu ka tago waxaan waxba dantiisa ahayn, waxba ugu jirin. Yacnii waa qiila waqaala iyo fadhi kudir iyo waxaan qiimo lahayn waqtiisi inuu ku lumiyo. Xikmadaa waxay ahayd qofkii maalintiisa ku lumiya wax aan fiicnayn, ama farad uu gudanhayo, ama mahadnaq Ilaahay uu ku mahadnaqayo, ama khayr uu asaasayo, ama cilmi uu baranayo, intaas qofka maalintaas ku lumiya waxaan intaa ahayn oo aakhare iyo adduunkiisa anfacaya, qofkii ku lumiya waxaan intaa ahayn waa qof maalintaas xaqeedii aan gudanin, waa qof maalintaa caasiyey, waa qof maalintaa caaq ku noqday. Yacni wakhtigu qiimo badan buu ku fadhiyaa, baniaadamka ugu fadhiyaa. Marka waxaa loola jeedaa wakhtigaa ka faa'iidaysay, yuusan ciyaar kugu dhaafin wakhtigu. Waxaad ka digtoonaataa halmaanka badan. Halmaanka badan dhibaatuu leeyahay. Haddaad wax walba halmaanto, waxyaala badan baa ku dhaafaya maaragtay. Halmaankaagu hadduu badan yahay, waxaad badisaa duruusta daalacaanteeda badi iyo cilmiga akhriskiisa. Xikmadda waxaa la yidhi cilmi ma garto qofku ilaa uu dheereeyo yacni daalacashadiisa, oo uu ku daalo oo uu ku sabro maarata cilmiga akhriskiisa iyo barashadiisa. Waxaynu ku jirnaa cilmiga qiimihiisa iyo barashadiisa. Carabta waxay ku maamaadaa xarfi aad hal xaraf oo aad hayso oo qalbiga kugu jira wuxuu kaaga khayr badan yahay 1000 xaraf oo kitaabkaa ku yaalla, oo kitaabka ku yaalla. Sheekh Shaaficina wuxuu yidhi arrimahaasoo ku saabsan maaragtay shicira iyo wuxuu yidhi ama gabay ah: cilmigaygu waa ila jiraa, meel kasta aan joogana wuu i raacayaa, qalbigayguna weel buu ii yahay. Guriga haddaan joogo cilmigu waa ila joogaa, suuqa haddaan u baxo cilmigu waa ila joogaa, meel kastoo aan joogo cilmigaygu waa ila joogaa. Ilaahu ka raali noqo Sheekh Shaafici. Culimaduna waxay dhaheen wax akhriska qalbigaaga ugu roonow aahey, maxaa yeelay cilmigu waa qalbiga dawadiisa weeye. Oo wixii kugu adkaaday eed garan weydana culimada weydii, dad kaa cilmi badan weydii. Shiinaha waxay ku maamaaheen haddii aad wax weydiiso waxaad jaahil tahay inta laguu jawaabayo, laakiin haddaad waxba weydiinin waxaa dhici karta noloshaada inaad jaahilnimo maaragtay ay ku dhammaysato. Marka cilmigu waxaa weeyaan su'aal iyo jawaab weeye. Jacfar bin Yaxya wuxuu leeyahay cilmiga oo la qoraa waxay ka mid tahay xikmadda.
Xikmaddan Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Yu'ti alxikmata man yashaau waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Sadaqa allaahu alcadiim. Eebba wuxuu siiyaa xikmo cidduu doono. Ruuxii la siiyey xikmana waxaa la siiyey khayr badan. Waxaa waantoobay kuwa caqliga saaxiibka u ah. Xikmada waxaa loola jeedaa laba halka kadi cilmiga, inkastay ku soo aroortay xikmadaas oo maaragtay arrimo kale oo ay ka mid tahay aqoonta Qur'aanka oo la aqoodo, fahmiga ay ka mid tahay, fiqiga oo la fahmo ay ka mid tahay, Ilaahay cabsidiisu ay xikmadu ka mid tahay. Kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam laba arrimood unbaa la isku xastaa. Ta koowaad, qof Ilaahay maal siiyey oo meelka maalkaa ku bixinaya wuxuu Ilaahay ugu talagalay oo khayr iyo sadaqa iyo wax walba maaragtay, waa mid weeye. Midda labaad, qof Ilaahay xikmad siiyey oo dadka ku kala xukumaya oo dadka baraya oo laga faa'iidaysanayo. Labadaa arrimood unbaa wax la isku xastaa, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Imaam Shaafici wuxuu Ilaahay raali ka noqdee, insaanku waa inuu qalbigiisa cilmi ku siyaadiyo, akhlaaqdiisuna waa inay akhlaaq fiican ay tahay. Ibnulmuqafac baa wuxuu leeyahay, carabku wuxuu ku kooban yahay qofka kuu dhow aahay, laakiin qalinku qofka kuu dhow iyo qofka kaa maqan inta wuu gaadhayaa. Oo wuxuu ka wadaa, haddaad hadlayso haddee waxaa ku maqlaya inta maaragtay kula joogta, laakiin markii wax la qoro waa tegayaa, wixii waa la akhrisanayaa, qof maqan iyo qof joog inta waa laga faa'iidaysanayaa. Saas wuxuu ku ficnaaday qoraalku in wax la qoro. Ibnu Xakiima wuxuu yidhi, qoraalku wuxuu ku xidhan yahay nafsadda, yacni jidhka xawaastiisu haba qabatee ahay. Waa laysku khilaafay qofkii u horreeyey oo wax qora. Kacbul Axbaar baa wuxuu leeyahay, qofkii u horreeyey oo wax qora wuxuu ahaa Nebi Aadam calayhi salaam. Ibnu Qutayba wuxuu leeyahay, qofkii u horreeyey oo wax qora wuxuu ahaa Sayidina Idriis calayhi salaam. Carabta qoraalka way weyneyhaysay oo waxay u arkaysay wax faa'iido badan. Cakrima wuxuu leeyahay, dagaalkii Beder dadkii lasoo qabtay waxyaalaha lagu ganaaxay waxaa ka mid ahaa in ay baraan dadka cilmiga baraan oo kitaabada baraan oo akhriska baraan, si markaa naftooda ay u furtaan. Qorista Ilaah baa ku dhaartay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Sadaqa allaahu alcadiim. Eebba wuxuu ku dhaartay qalinka iyo waxa malaa'igtu ay qorayso oo ah camalka dadka. Nuunku wuxuu ka mid yahay cijaazta maarata Qur'aan Kariimka. Ilaahay wuxuu ku dhaartay qalimka ay bani aadamka wax lagu qorayo oo cilmiga lagu qorayo. Qalamku waxa weeyaan waa carabka walaalkii baa layidhi, waa nimco Ilaahay ummadda siiyey. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay qalimka iyo wax uu qorayo oo ah Nebi Maxamed risaaladiisa. Aahay, waxyaalaha Ilaahay uu insaanka kaga fadilay makhluuqaadka kale waxa weeyaan waa qorista weeye.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum.